Xarunta macadka dowladaha hoose ee Somaliland ee magaalada Hargeysa. Xaruntan oo uu dhowaan xadhigga ka jaray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loo yagleelay in wax lagu baro shaqaalaweynaha dowladaha hoose ee Somaliland. Wasiirka ayaa mid mid u booqday xafiisyada kala duwan ee macadka dowladaha hoose ee Somaliland, waxaana uu warbixino ka dhageystay agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Somaliland, Iid Muuse, isagoo sharaxaad dheer ka bixiyey qorshayaasha kala duwan ee macadka dowladaha hoose ee Somaliland ee mustaqbalka dhow iyo mustaqbalka fog. Intaasi kadib waxaa warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland la hadlay Iid Muuse oo ah agaasimaha macadka dowladaha hoose ee Somaliland, waxaana uu ka warbixiyey kormeerka uu ku yimi wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland macadka shaqaalaha dowladaha hoose ee Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saaka waxaa xafiiska macadka dowladaha hoose ee Jamhuuriyadda Somaliland lagu soo booqday wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Kaahin Axmed. Wasiirka waxaan warbixin ka siinay intii ka dambeysay furitaanka macadka dowladaha hoose wixii hawl noo qabsoomay, waxaa hawl noo qorshaysan iyo sidaanu halkaa uga sii dhaqaaqi doono ayanu wasiirka warbixin ka siinay. Runtii wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa booqashadiisaasi iyo sida ay uga go-an tahay inuu macadka horumarintiisa iyo hanaqaadkiisa sidii horeba uga soo shaqeynayay makana wasiirka uga sii shaqeynayo. Kormeerkan wasiirka waxaa ku wehelinayay agaasimaha guud ee wasaaradda arrimaha gudaha, Mudane Maxamed Yuusuf, oo runtii isaguna hadiyo habeenba uu heelan sidii macadku howlihiisa u fushan lahaa, maadaama macadku uu maamul ahaan ka tirsan yahay wasaaradda arrimaha gudaha. Waxay had iyo jeer wasaaraddu ku dadaashaa siday nooga warhayn lahayd wixii wada shaqeyna baahida macadku qabo. Macadku oo u asaasan siduu dowladaha hoose shaqaalahooda u tababari lahaa, inuu macadku howlihiisa fushada iyo wasaaraddu aad iyo jeer taxalujisaa. Mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba wasiirka waxaan uga mahadnaqayaa booqashada uuna soo booqday. Noqon mayse tii horreysay, manay ahayn tii horreysay, horeba uu noo soo booqday intii dhismuhu macadku uu soconayey. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa mar kale wasiir.